Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, habeen wanaagsan. Waa habeennimo Isniina, Talaada ay soo galayso, taariikhdan ay ku beegantahay 20-ka Oktoobar sanadka 2025. Waan filayaa inaad si weyn uga hesheen macluumaadkii iyo wararkii aynu kusoo gudbinay barnaamijkaygii subaxnimo iyo kii galabnimo. Haddaba caawa barnaamijkan waa kii saddexaad maanta aan idiin soo gudbinayo. Qodobada barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid noqon doona ergeyga Maraykanka ee Witkoff oo caawa kulamo ad adag la leh, sida la leeyahay, saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil. Talow muxuu kala hadlayaa? Tafaasiil baan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa ku wareejisay Israa'iil mid ka mid a dadkii looga haystay Gaza lafihiisa, kadib markii ay soo dhiibtay Xamaas. Waxaa sidoo kale aan idiin soo gudbin doonaa warbixin ku saabsan Suuriya oo laga helay, sida la leeyahay, xabsi dhulka hoostiisa oo cusub ayaa la helay oo uu dadka ku xiri jiray Bashaar al Asad iyo aabihii. Marka sida ay wax u socdaan iyo xaaladdu sida ay tahay iyo Suuriya welwelka dad fara badan oo la la-yahay, hadda la leeyahay meeshaa inay ku dhinteena laga yaabaa qayb kale. Haddaba tafaasiilku, ergeyga Maraykanka wadahadallada u qaabilsan ayaa caawa kulamo xasaasi ah wuxuu la leeyahay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka Israa'iil. Maanta wuxuu la soo kulmay, saan hore idinkugu sheegay, Netanyahu. Netanyahu ayay isku soo tuurtuureen, si fiican ay iskula hadleen, inkastoo warbaahinta Israa'iil ay sheegaysay, sidii barnaamijka hore aan ku sharaxnay, in maaragtay uu xanaaqsanaa ninka la yidhaha Netanyahu. Wuxuuna ka xanaaqsanaa waraysi uu bixiyo Witkoff. Waraysiga marka muxuu ahaa? Waxaan u tacsiyeynay madaxii Xamaas Khaliil Al-Xayya. Netanyahu muxuu taagan yahay? Argagixiso waay kooxdan, soo iskuma ogeyn, sidee ugu tacsiyeynaysaa? Marka sheekadaasaa marka iyaduna buuqaasaa jiray, laakiin nimankan Maraykanka shaqadooday wataan. 200 oo maanta ciidana way geeyeen. Barnaamijka hore meeshaas waa ka hadalnay in Netanyahu Witkoff ay kulmeen, waa hadal. Marka caawa saraakiishii ciidanka wuxuu yidhi waa idinla kulmaa. Marka laba arrin ayay dadka ku fasirayaan oo ay leeyihiin fariin uu ka sido Trump ayuu madaxda ciidanka kula hadli doonaa. Wuxuu dhihi doonaa habka haddii xataa xabad idinkaga timaado Gaza aada uga jawaabaysaan waa inuu noqdaa hab aan ahayn luqadii maalin hore aada wax ku jawaabteen, iska duqaysan ilaa maanta xataa duqaymo iska wadeen. Marka arrinkaa inuu kala hadlo. Arrinka labaad inuu kala hadlo Maraykanku inay dhab ka tahay heshiiska in loo gudbo wejiyo kale, aysan isku mashquulinin dagaal dambe oo lagu laabanayo Gaza. Ciidankuna horeyba u sheegay naftaan haysee dheen, dagaal kale maba rabnay dheen. Haddaba markaan iditusoo wararkii ugu dambeeyey, Aljaziira caawa waxay leedahay Witkoff wuxuu kulamo la leeyahay saraakiisha sare ee ciidanka Israa'iil, wuxuuna u sheegaa laleeyahay inay u diyaargaroobaan marxaladda labaad ee heshiiska Gaza, sida uu ku warramay kanaalka 12 layidhaha ee Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Marka waxaa la socday Kushner wiilka la leeyahay iyo Witkoff, saraakiisha la kulmeen. Maantana waxaa lasoo kulmeen ninka la yidhaahdo Netanyahu. Marka waxaa leeyahay Trump wax kasta ku qaadato arrintaa inuu riixuu rabaa oo wareegga labaad loo gudbo. Israa'iilna way rikaateynaysaa. Netanyahu iyo kooxdiisu meesha rikaatay ku hayaan. Waxay leeyihiin wareegga labaad haddii la tago waxyaabo kalaa laga hadla, marka wareeggan koowaad bahasha ku haya leeyihin. Marka see ugu haynaya marka bahasha? Nimankan way ogyihiin Xamaas inaysan burburka ka soo saari karin maalmo kooban lafaha maqan, lafihii nasiiya haddaynaan nasiin ay ku hayaan nimankan. Marka waxay dalbanayaan, maanta ugu dambeysay Xamaas waxay lahayd qalabka aan haysano wuu yaryahay, waa in qalab lana siiyaa. Marka nimankaasu ayaguna hawshaasi meeshaas waxay leeyihin wax qalaboo galaya male. Marka macnaheedu maxaa waaya? Ha sii jiitanto waay qaybtan hore, qaybta labaad si aan loogu gudbin. Marka Maraykankuna waxay doonayaan war waxaan way soo baxayn maalin kasta hal iyo laba waxay soo helaan nimankaana aan qaybta labaad u gudubna taaganyihin. Marka sheekadu weli way isku xiran tahay, wararkaas ayaana soo kordhay caawa. Dhanka kale ICRC waxay tiri waxaanu ka guddoonnay Xamaas lafaha mid ka mid a Yahuuddii lagu haystay Gaza oo halkaa ku dhintay, waxaana ku wareejinay Israa'iil. Haddaba aan idintuso wararkii ugu dambeeyey.
Muqaawamada ayaa si rasmiya caawa waxay sheegeen inay u wareejiyeen lafihii oo ay ku wareejiyeen ICRC, ICRC na ay markaa u gudbisay Israa'iil. Marka waxaa lagu hayaa baaritaan. Qayb waxaa jirta marka la yidhaahdo dibu sharciga, caafimaadka sharciyadda, meesha qofka lafahan yaa waaye, DNA goodaa la baarayaa, ehelkiisa DNA gooda hadday is yeeshaan qofkii saasaa lagu siiyaa. Marka ayagaa marka loo dhiibay, iyagaa marka soo sheegi doona Yahuudi inuu yahay iyo in kale. Laakiin muqaawamadu waxay yidhahdeen ninkaas waa Yahuudi, sidaas ayaa markaa hawshiisu noqonaysaa. Waaya, marka ninka waxaa leeyahay wuxuu ahaa askari la dhiibay oo qoladii askarta ahayd oo Gaza ku dhimatay waayaa leeyahay. Qodobka isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qodobka kale ee la yaab kale waxaa ka mid ah caawa soo kordhay Suuriya, xabsi cusub oo dhulka hoostiisa ah ayaa hadda leel arkay. Ciidamadii oo wax baarbaaraya gabgabgabgab meel dhulka hoostiisaasaan markii la yidhi xabsiyaa ku yaal, ganjeel waa kanaabo. War ninku imtixaansanaa, war Bashaar al Asad iyo aabihiis Xaafid al Asad dadku say u ciqaabeen, meeshiyaa la qaatay, waa la jebiyey, albaabkii ma la galay, waaba xabsi. Waxa meesha lafa daadsan, dhar daadsan, dadaa meesha lagu hilmaamay, dadaa meesha ku tegay oo ku baaba'ay. Gidaarada waxaa ku qoran waxa dhan way yaabeen. War ninku imtixaansanaa. Awal maalmo horena maxaa lasoo helay? Xabaal wadareedyo saxaraha ku yaala, dhul saxaraha oo aan la deganayn ayuu dadku xabaalay Bashaar al Asad. War nimanka, war Suuriyaanku waa la laayay, weliba qaybta Sunniga ah oo Suuriyaanka waa la baabi'iyey. Dad badanaa la laayay, kumanaan dad ahaa la la'yaa meelay aadeen dadkaas aawe. Marka xabsigan dhulka laga helay ayaa wuxuu noqday mid la yaab leh saacadihii lasoo dhaafay oo ay warbaahintu aada uga hadlayaan. Haddaba marka aaditusoo wararkii ugu dambeeyey ee xabsigan laga qoray sheekadiisa. Haddaba marka waxaa leeyahay waa tahay marka telefishinka Aljazeera wuxuu ciwaan uga dhigay waxaa la helay xabsi sir ah oo hore oo Suuriya ku yaala, macnaha iktishaaf sijin siriya la yidhahdaa. Waxaa hadda la helay xabsi sir ah oo maaragtay dhulka hoostiisa laga helay. Haddaba marka warbixinta marka xabsigan oo faahfaahsan way sii socotay. Waxaa leeyahay hay-adaha ammaanka Suuriya maanta oo Isniina waxay sheegeen inay heleen xabsi cusub oo sir ah oo dhulka hoostiisa ah. Deegaanka ay ka heleen waxaa la yihahdaa baadiyaha gobolka Xumus oo ku yaala bartamaha waddanka, waxaana isticmaali jiray nidaamka Bashaar al Asad ee xukunka laga tuuray, wuxuuna halkaa ku xiri jiray dadka rayidka ah oo uu ku cadaabi jiray oo markaa jirdil iyo wax walba uu ugu geysan jiray. Bartamaha waddanka waayo meeshaasaa laga helaa. Marka waa sheeko yaab la waayo, wax yaab la waayo. Dadkii Suuriyaanka way yaabayihiin, maalin walba xabsi cusub dhulka. War ninku muxuu ah? War ninka imtixaansanaa. Marka waa arki doonaa koley, tafaasiishiisa way soo bixi doontaa maalmaha soo socda, wixii laga qori doono iyo xaalka iyo wixii meesha loogu tegay dhammaan. Qadar xayeysiisa kadib waxaan geli doonaa wasiirada arrimaha dibadda Ruushka iyo Maraykanka oo ka shiray kulanka dhex mari doona Putin iyo Trump ee looga hadli doono dhulka Ukraine inta la siinayo Ruushka, iyo Zelenski oo yaaban, madaxweynihii Ukraine iyo dowladdiisa oo indhaha wax ka fiirinay, dhulkooda loo shirayaa in la kala qaato. Wasiirada arrimaha dibadda ee wadamada Ruushka iyo Maraykanka ayaa wada hadlay maanta oo Isniin, telefoonka ayay ku wada hadleen. Waxaa la dhiraandhirinayaa qodobada iyo waxa laga hadlayo iyo laga hadlayaa kulanka Budapest ku dhex mari doona madaxweynaha Ruushka iyo madaxweynaha Maraykanka. Maantaydii hore aniisku waxaan ku arkayay Madaxweynihii Ukraine Zelenski oo meel ka hadlaya oo leh, "Aniga diyaaraan u ahay inaan ka qayb galo kulankaas." Yaa kuu yeeranaya? Dhulkaagaabaa la rabaa in lagu gorgortamo la qaato. Marka sidee u tegaysaa le? Marka waa marka meesha waxyaaba la yaab laa ka socda. Haddaba marka aan idin tuso, Alcarabiya waxay qoraysaa, waxay sheegeen in wadahadalladu ay mirodhal ahaayeen kuwii dhex maray Lavrov iyo Rubio oo wasiirada arrimaha dibadda ah, waxaana looga arrinsanayay shir madaxeedka Putin iyo Trump. Waxaana la filayaa labada madaxweyne Maraykanka iyo Ruushka inay ku kulmaan Budapest si loo helo fure xalka arrinta Ukraine. Wataa ka hadleen saddexda gobol mid qaado iyo laba isii iyo midkaan gooy iyo kan iyo laga hadlaa. Dhulkii Ukraine ee uu ku habsaday Ruushka ayaa waxaa lagula gorgortamaa nin hal xaba qaado, maya labaan qaadanaa, maya hal, intaasaa laga hadlaa. Ukrainena wax lagala socodsiinaa male. Dhulkoodii Maraykanka wuxuu kula gorgortabaa Trump ninka leeyahay Ruushka. Ruushka isaguna in arrimo kale looga bedeshaa la rabaa, qadiyaadka adduunka ku saabsan, arrimaha adduunka. Maraykan meelay jiq uga tahay inuu Ruushku asaguna faraha ka qaado. Marka meelo badana marka jira, marka danaheena aan isku fiirsanno, aan marka Ukraine intaasaan kaa siinaa, heshiisna laga gaaro, sheekadaan dhammey, dhulkan iyo saxiix, alaabtaasaa socota. Marka sheekada yaab kale oo aada warbaahinta, gaar ahaan kuwa Yurubiyanka, ay ka hadlayaan waxay tahay waddan dhan oo bannaanka ka jooga arrinta waddankiisa oo laga hadlaayo. Xaggee ku aragnay leeyin? Trump wuxuu noo keenay leeyin sheeko waalan. Marka Yurubiyanku iyagu waxay la safan yihiin ninka la yidhaha Ukraine la safan yihiin. Iyaga laftirkooda bannaankaa laga dhigay sheekada, waxa lacag ay ku bixiyeen, waxa qarash ay ku bixiyeen Ukraine, Ruushka say ula dirireen, Ruushka cunaqabateynada ay saareen, weji gabaxa meesha ka dhacay, wixii oo dhan Trump inta yimid Ruushkaba iskala hadlaa, iskala sheekaysanaa. Maruu telefoon u diro, maruu Maraykanka ku casuumay maalin dhexdaas waa weydeen, Alaskaa lagu kulmay, hadda Budapest aa lagu kulmayaa Hungary. Marka sheekada adduunkii oo dhan marka Trump wuxuu ka dhigay wuxuu rabou ka sameeyey. Marka waa arki doonaa.